Arag ninkan wuxuu yaqaanaaba qofka keliya. Yani waxay arkeen inaan cidiba la hadli karin, wuxuu doono uu samayn karo ninka madaxdii. Uma haystaan markaa dadku waxan inay iyagu leeyihiin ba, inay qof kasta uu wax ku leeyahay, inuu tale ku leeyahay, in ay shaqaale yihiin nimankani. Ilaa ay Soomaaliya baratana sidaasi silicooda iyo maxay atay ay iyo balambalkooda uu ahaanaya. Waayo ummadda nationkii haddaanay garanin waxaanaynay leeyihiin ay u haystaan in ninkani iyaga leeyahay, waxana isagu leeyahay, nation jiri karayaa ma jiro, mana sii jiri karaan hadday sidan aaminsan yihiin, ilaa ay gartaan ninkan inuu shaqaale iyaga u yahay, weliba mushaar ka qaato, oo ay xitaa madaxweynaha waddada joojin karaan. Inanka baalashla ahi uu intuu u yeeri karo odhan karo shaqadii meeday, hadduu ka habsaamo oo arko isagoo subaxii soo shaqo tegin, inuu weydiin karo, inuu garan karo inanka. Ilaa halkaa la gaadho, we have no future, we have no future. Anaa idinku leh, maadaama inta nin khaladaadkiisa loo doodayo oo u arkaya nin reerkooda kursiga iyagu leeyihiin oo sidii geela ay tahay, waa mushkuladda ugu weyne aan meel laba loo socon karaynin, lama kontrooli karo. Iyagiina way arkeen, wuxuu doonaabuu dhacayaa, wuxuu doonaabuu dilayaa, wuxuu doonaabuu xidhayaa, siduu doonaa yeelaya, cidduu doonaabuu qoraya. Maanta haddaan usoo noqonno Xasan Sheekh, cid kasta oo tidhaahda igu tidhaahdaa, waxaan idinku odhan lahaa lama dhegaysto. 25 sannadood baan xmalay, 24 sannadood baan miidiyada ku jiray, qoraal iyo wax kasta. Somaliland oo dhan bay iga hortimi, 99.9. Weliga uma joojin. Hadalba hadal ka sii weliba xanaf badan baa ku idhahdaa si ay u soo maxay tay ay magaranaysaa ay usii kululaadaan oo war hadalba hadalku ka xun yahay wallahi. Waayo markaad u dabciso iyagu meel, because been iyo xaqdarre iyo dulmi baa laga dhaadhiciyay iyo waxaan jirin ba. Marka dadku markaan waxaan jirin waa ma yani waa ma noola, dunida kuma noola. Marka sidaa awadeed qofuna ha u joojinin. Waxa aad aragto u qaado adigu inaad ka madax bannaan tahay oo aad maxay haytoy waxaan adigu aad ka madax qabiil ka madax bannaan tahay. Waa horta marka hore halkan gaadha, markaasaad dhaliili kartaa cid. Dabeetana proud baad noqonaysaa markaad aragto khaladaad ee aad u sheegto. Habeenkii si fiican baad u seexanaysaa, si fiican ayaad u seexanaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh ma ka guulaystay internationally siyaasadda Abiy? Abiy markaad dhinac ka eegto, yee, markaad dhinac ka eegto, laakiin xadgudubkii cid weli Etoobiya intay soo hadal qaaday tiri Etoobiyay waxaad samayseen xadkii baa ku xadgudubteen, qarannimadii Soomaaliyeed baa ku xadgudubteen, xadgudub baa la yidhahdaa, ma jirtaa? May. Sida adduunyadu ay u dhaqanto, marka dowlad laga soo dacwoodo ee faragelin ay ku samaysay dowlad kale, dowladdaas waxaa lagu yidhaahdaa waxaad ku samaysay faragelin qarannimadii iyo xuduudihii iyo dignitigii iyo shuruucdii dalkaasaad ku gaftay baa lagu yidhahdaa. Weli laguma odhanin. Keliya waxa kaliya laleeyahay UN-ta 1961 ayaanu geysanay. Maxaa inoo yaalay UN-ta? Inaan xadkeenna lagu xadgudbi karin du iyo qarannimadeena. Ururka Africa inoo taallaa, waa ayaan u gallay because sidaa IGAD bay inoo taallaa, ururka Jaamacatul Carab. Maxay bal haddaba nimankan inoo sheegeen inoo soo kordhiyeen? Nothing. Dowladahan aynu la shiraynaa maxay inagu soo kordhiyeen? Individual Masar oo kale, individual yeah. Eritrea oo kale IGAD way ka baxday. Maxay uga baxday? Sabab because Ethiopia samaysatay, Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Jabuuti baynu u dhiibanay, Jabuuti ayuu ku dul qabsaday oo uu toddoba sideed qodob u samaystay, iyadoo aanu ku jirinba politicalba kumay jirinba, wax siyaasadiiba kumay jirin, humanitarian bay ahaydba, ayaxa la iska kaashado, xanuunada faafa, waxaasay ahaydba. Dabeetna Ethiopia samaysatay, Meles baa samaystay kan Jabuuti oo meesha u dhiibnayna ku dul qabsaday. IGAD maxay soo kordhisay? Waxba. Waa inaa marka dambena wada hadashaa si nabada. Maxaynu ku wada hadalnaa? Waxay ku faraxsan anu ma garanayo. Waxay ku leeyihin waxaynu ku dhahay xuduudahooda iyo ha la ixtiraamo. Ayaa ha ixtiraamaan? Hu ma shaydaan ma hawada yaa laleeyahay ha ixtiraam? Because laguma dhacayo Ethiopia. Africa kuma dhici karto Ethiopia inay ku yidhaahdaan ururka Midowga Africa iyo IGAD toona, nobody Africa jooga, because waxay u geeyaanay ku macsuumaan ambassador kasta iyo madaxweyne kasta. Gabadh baa lagu macsuumaa. Been wallahi baan idiin sheegay, sawiraa laga haya. Yani maanta intay shireen odhan kari waayey Ethiopia waa inay xadgudub joojisay ee kuleh xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, inaan la taabanin, aya taabanin.
Lama soo magacdhabi karo. Adduunka oo dhanna sidan maaha. Marka dowladi dowlad ku gebto, waxaa loo soo fadhiista ay ka soo dacwooto, waxaa la yidhahdaa waa inaad faraha kala baxdaan. Qaar baan ka maqlaya waaweyn afka politicalku sidan maaha. Kee baanay ahayn? UN-ta ma dhegaystaan? UN Security Councilka ma dhegaystaan? Dowladda dowlad ku xadgudubta, Taiwan wixii ka dhacay ma garanayaan ee China ku sameeyey, UN-ta kaga sameeyey, Maraykan iyo Ingiriis? Dagaalkii Ciraaq wuxuu China sameynayey, vetoga riday ee laga aqbali waayey ma garanayaan? Dowlad dowlad ku xadgudubtay haddaan la odhanin waa ku xadgudubteen, maxaa la yidhahdaa markaa? Waa Calina garle, Caydiidna garle oo wallaahi ayaa ka dhacday. Taas waa qodob. Anuma garanayo guulaha noocaasa, laakiin markaad Turkiga eegto, Jaamacatul Carab eegto, aad eegto maxay tahay Masar eegto, yes, Maraykanka aad eegto ambasadoorkoodii, yes, wuxuu dhahay isaga dantooda ayuu dantayda kuma jirto Al-Shabaab in laga soo jeesto oo magaranaysa oo khalkhal la geliyo interestkayga aanu inta badan ku tabcayn. Yes, ambasadoorka Maraykanka oo kale. Taasina waa qodob. Waa raacsanahay in ay Ethiopia kaga guulaysanayaan, balse aan weli runta loo sheegin. Waa qodob. Arrimihii gudaha aaway? Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyamaa muhiimsan. Haddaynaan madaxweyneheenna u sheegi karayn, qof walba halkaa ku jira ku dhiiran karaynin inaad gudbiso telefoonkiisa, waad helaysaa ka arrimaha gudahaad helaysaa, ka arrimaha dibaddaad helaysaa, mid kasta waad helaysaa wasiira. Haddaanaydaan ku dhiiran karaynin oo aynaan odhan karaynin arrimihii dibadda garanaya aaway arrimihii gudaha? Labada iyamaa muhiimsan, labada iyamaa muhiimsan. Dowlado dibaddii miyay ku difaacaan? No, so far weli umuu saxiixin, maynu maqal dowlad securitygeennii bad iyo berri lagu wareejiyey. Miyaa inoo haysan dee? Kuma inoo haya? Waan weydiiyey wasiiradii, not yet. Miyaa inoo haysan arrimihii dibadda wax laga qabtay? So inuu qabto maa dee, waa inaan u sheegna dee, because iyagu inama laha. Xasan Sheekh inama laha, dalkana male, dadkana male. Xasan Sheekh waa shaqaale, mushahar inaga qaataa. Yuu ka qaataa mushahar? Dadka Soomaaliyeed dee oo dhan buu ka qaataa. Dadka Soomaaliyeed dhan buu ka qaataa. Qaar baa ku odhanaya Xamar, Xamar yaa jooga, shirikadaa jooga, Soomaaliya o dhan ba wax kala digta Xamar. Qof kastoo airportka ka degaa $6 buu bixiyaa, everyone Soomaali. Wax allaali wax kala degaa waayo waa Soomaali oo dhan, wax allaali gobollada koonfureed oo dhan. Sagaal kambani oo reer waqooyi baa jooga, iska daa wax kale, sagaal ka badan wallahi marka gaaska, qolada gaaska lagu daro. Look, maxuu gudihii arrimihii gudaha ka sameeyey? Muhiimaddu waa arrimaha gudaha. Zero, waa zero so far intaan ogahay. Look, eeg, iminkoo kale lama kala jabo, waa midnimada, waa in la midoobo. Laakiin mar keliya macnaheedu maaha in laga aamuso khaladaad aad arkayso, macnaheedu maaha inayna waxu sheegi karin, macnaheedu maaha inaynu ka aamusno. Maanta waxay ahayd, look, arrimihii gudaha aaway? Ciidankii aaway? Wasaaraddii maxay tahay, wasaaraddii maxaa la gaashaandhigga, wasiirkeedu TikTok buu ciyaalka la ciyaaraya today. Xalay TikTok buu ciyaalka la ciyaaraya. Waa wasiirkii gaashaandhigga lagu soo duulay, dalka dhan lagu soo duulay ee dhinac militarigii joogo ee Ethiopia. Rabbal kabca, TikTok buu ciyaalka la ciyaaraa. Waa wasiirkii gaashaandhigga, weligiina xere military muu arag. Xasan Sheekh wuxuu noo keenay balag daawo, wasiiradu keenay nin keliya kuma kalsoono, waa keligii. Wasiirkii arrimaha dibadda ma jiro. Kii amnigu kor buu u hayaa, kii arrimaha dibadda kor buu u hayaa. Beelaha lahaa 4.5 baa lagu qaybsaday, kor buu u hayaa kor. Nin keliya oo professional oo wasiira kuma jiro. Taas way u aamini laayay, taas way dad aan wasiiraba ahayn uu u kaxaysanaya, waftiyada u kaxaysanaya, cayte kayte iyo kaxaysa maxaa baaki caynte iyo qof bal professional oo wasiirada ku jira ma aaminayo, waa keligii. Ma dowladda mise waa keliyaale, waa gobol maxaa dowlad keliyaal, hal shakhsi weeye. Ambaasatooradii buu la kulmayaa, hay'adihii buu la kulmayaa, sharikadii buu la kulmaya, waa keligii.
Ma trust issues baa haysta markaa?
Lig waa keligii, keligii tashade, keligii duule, keligii socde, keligii maxay tahay waxayste. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo nabad guddidii nabadgelyada aaway? Raggii expertka ahaa aaway ee maalintii ugu horreysay uu fadhiisin lahaa ee dejin lahaa ee maanta waqooyi arrimaha soo geli lahaa ee maanta madaxtooyada Somaliland agteeda fadhiyi lahaa aaway? Dhaqdhaqaaqii dowladihii emergencyga SOS inay hubkii laynoo fasaxay inoo soo geliyaan. Maanta inay Sool joogtaabay ahayd, maanta inay Burco ragga u diyaarka ah iyo Hargeysa inay soo gaadhaabay ahayd, gawaadhida technika ah oo maanta Muuse lagu garaacabay ahayd, dabeetana adduunka la tuso. Dadkii meesha deganaabaa ku kacay oo la dagaalamaya dee.
Waa in loo dhinto dal marka aad dalkaagii dhalan lagu soo duulay. Xasan Sheekh maanta waa afar, waa 20 days ayaa laga joogaa, 19 days baa laga joogaa. Hal tallaabo arrimaha gudaha muu qaadin. Inuu Sool ka soo degaabay heduu tusoo yidhaahdo, "This is a Somaliland MOU-ga dadka idiin saxaay, waatan meesha laidiin saxaay." Inuu Buuhoodle ka khudbadayaabay ahayd iyo Sool. Waayo arrimaha gudaha ugu soo diri waayo wasiiradiisa? Something wrong. We smell gas, wallahi, something wrong. Wasiirkiisa gaashaanka inuu yimaadaba ahayd, jananadiisa inuu Sool yimaadaba ahayd oo uu tuso adduunka iyo maxay ahayd Etoobiya iyo cid walba in ciidankiisii joogo, inuu gaashaandhigiisa halka Etoobiyaanka Hargeysa inoo joogo. Waa maarshaal ninka inoo jooga iyo janan Etoobiyaana, isagu janankiisa ciidankaasi inuu Buuhoodle joogaba ahayd maanta isagoo ciidan wata. Why not? Arrimihii gudaha Etoobiya uga xog roonaatay. Waxayaati rabbi, Etoobiya ciidankeedii baa jooga maanta oo Berbere lagu gelbinaya iyo badda lagu dabaalsiinaya, isagiina Buuhoodle iyo Laascaanood. Buuhoodle wuxuu jiraa 65 kilomitir Burco, soo maaha? Ayaa free u ah Hoodle oo diyaaradu ka soo degi karaan. Why ciidan noo keen ma lihin? War moral support dadkii Soomaaliyeed, Burco, Hargeysa waa kuu diyaar. Waay 20 cisho aynu u arki weynay rag janala'abaa u diyaara oo geesiyaala oo maanta Muuse soo qaban lahaa oo telefoon iyo anigii ila soo hadlaya u haysta anigu ina Xasan Sheekh aan xidhiir la leeyahay. Telefoon iga qabtaana ma jiro. Anigiiba ila soo hadlayaanoo iga deeyaan naf waa ileeyihiin la hadal diyaar baan anagaa Muuse ka soo qabanayna meesha. Nothing. Kuma halkaa ku jiro iguna inay tallaabuu qaaday arrimihii gudaha. Odayaashii Muqdisho joogay aanu abaabulay reer Awdal ee reer Awdal way la hadlay, wasiirka arrimaha gudaha la hadlay. Bal ii sheega tallaabada la qaaday. Halkaa ka gudbi maayo, waa sir dowladeeda, ka gudbi maayo. Ethiopian hadday halkaa ku jiraan, they don't know waxa meesha ka jira. Ma oga dowlado kale inay joogaan. Hadday halkaa ku jiraan waynu u qarinaynaa, iyagana waynu u qarinaynaa, ma oga. Wallaahi hadday 20 ku soo gasho inaan midh ka noqonayno way sognaytaa. Laakiin marka aynu dowladdeena dhaliilayno, maaha dhaliilay, waxa weeye waar qabta, sameeya tan. Although laga yaabay inay sameeyeenba, inagu ma ogino, dowladda ma ogaan karo, laakiin inaanu aragnaa baanu secret ma doonayno. Yaa laga qarinaya? Etoobiyaanka ma qarinayaan, waa kuwa jooga meel walba, ma qarinayaan. Waan idinku dheeray. Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, ka soo bax buulka, ka soo bax arrimo dabadeed. Maanta uma jeednay, arrimaha gudaha kaalay, wax ka qabo dalku ku ummaddii Soomaaliyeed oo dhami dowladnimadaadi way rabtaa iyo midnimadii. Come on out, come on out, come out. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, jimco wanaagsan.
Lixlow shaqaan ku jiraa.
Xasan waxaan leenahay
War Xasan Caynanka waan ku salaamay.
Lixlow
Xasan ilmacan salaamo baan rabaa.
Ay, wait a minute, u kaadiya Sacdiyo u siiya please.
Shaqaan ku jiraa, please, hal daqiiqa isii. Ma ku socdaa?
Hay, qaado Sacdiya, go ahead, yeah.
Okay, hayo, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin, macaan wanaagsan. Xasan aan rabin inaan u jawaabo. Wuxuu dhahay arrimaha dibadda uu ku mashquulsan yahay. Ee mu gudaha soo dhaqaaqo buu soo yimaado. Wasiir arrimo waxyaabo badan oo ka hadla wasiir arrimaha dibadda. Wasiir arrimaha dibadda ma maqno. Ma oga inuu mid gaara asaga raadinayo. Wasiir arrimaha dibadda wuu joogaa, wasiir dowlaa joogo. Howl dibadda ka baaqatay wasiir arrimaha dibadda u baaqatayna ma jirto. Wuxuu asaga u socdaa u tegayaa nan inuu asaga shaqad uusa aqoonin, laakiin wuxuu la kulmayaa waa madax. Madax iyo wasiirna ma kulmaan. Wuxuu raadinayaana waa arrimaha badan oo isdul saaran. Wuxuuna kala hadlayaa waa madaxda dhiggiisa ah. Wasiir wuxuu tegi karaa ama wax ka qaban karaa ma aha. Wasiiru dowlaa joogo arrimaha dibadda, shaqada looga baahan yahayna way socotaa. Taasaan u sheegi lahaa qofka hadduusan gudaha ka warqabin wax ka socdan iska hadlo intuu meelaha yimaado habeen xalana saasuu ka lahaa meel. Waa aad nasiib darro waay. Dadku u dadaalaya Xasan u dhimanayo waa noocaan. Xasan hooshiisa arrimaha gudaha way socotaa. Waxa oo u baahan tahay gudahana markaa dibadda wax ka keensan kartid waay. Wuxuu u baahan yahay iskaashi, wuxuu u baahan yahay iskaashi dhaqaale, wuxuu u baahan yahay mid military uu ku maqan yahay. Waxaan lagala hadlo waxaasan wasiir maaha, waa madaxda is arkayso, madaxda inay kulmaan waay. Masaruu la hadlay, Eritreyuu tegey, waxaasoo dhan wuxuu u maqan yahay waa arrimahan maanta taagan waay.
Maxaa qaldan? Codka ka qaldan saaxiib.
Haddaa moodo isku soo boodna, wax isku soo boodna, qof walba yuu iska dhigin kasba isaga caqli badan inuu eedeeyo ugu soo dhunto.
Waa u kaadinaya, waa la hadlayaa.
Xasan waa naqaanaa wuxuu yahay. CBB da waxay rabaan in waxna loo qabto, way rabaan inay dadka u soo dhuntaanna way rabaan. Walaalayaalow, dalkan asaa idinkaga murugo badan. Xasan haddaa meelaha u soo martaan weyseen, tan uguma soo dhuumanaysaa. Dalkan asaga difaaciisa mas'uulka saaran tahay.
Bal diyaarsada waxaa og tihiin iyo waxaa haysataan.
Habo, habo, laakiin su'aal baanu ku weydiinaynaa.
Maya, waxaan u sheegayaa way badan yihiin waxa meesha jooga, waa naqaana annaga iyo waxay kusoo gambanaya.
Ha, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaarsada dhaqaalo, diyaarsada ciidana diyaarsada wuxuu idiin qaban karo idiin qabanaya.
Dadkoo dhan maaha, laakiin kolle qaar baa jiraya.
Isdifaaca. Wasalaamu calaykum.
Ma isagaana difaacaya dee, ilaana kursiga isagu maanu geeno, so isagu ma rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Isagaana difaacaya.
Yes, wuu ku maqlaa hadda madaxweynaha waa inaad kalsoonaataa oo sugtaa maalin laba beri.
Isagaa haddii kale faraha naga qaado, ma fahamta? Anyway, eeg, dhegeyso habo.
Fiiri lixle, waa inaad sugtaa.
Habo, habo, u kaadi.
Yes, ku kalsoonoo sug, wuxuu kugu maqan yahay sug.
Habo, u kaadi, u kaadi, eeg. Hadda dalka Suudaan, Suudaanta weliba dhanka Carabta ku hadashaan ka wadaa originalka ah, laba nin baa taladii dalka isku haysta. Yaa mid ka mida siyaasaddu cayaarayo isagoo qaab dictatornimo iyo xoog wax ku rubo, ta Xasan 100% waa dhaantaa. Waa ninka fahmay Iiraan iyo Yemen iyo Pakistan hub ka soo qaado la heshii. Xasan ma intaas buu fahmi waayey? In order to have respect waa inaad hub iyo awood yeelatid, markaad gantaalo ka soo degsatid Xamar.
Wuxuu ku maqan yahay soomaa, fiiri lixle, wuxuu ku maqan yahay maya, horta meesha waxaa u furanaysaan
Laakiin telephone calls waxba ma soo kordhinayaan. Maraykan iyo European kuma dagaalamayaan. They will never fight for you. Maba kala garanayaan Afrikaan waa dad isu eega.
waa iska daa, waa la ogyahay, kaama caqli yarne, kaama caqli yarna dowladde, laakiin waa inaad diblomaasiyadda kaga adkaata oo meel saartaa wixii hadhow yimaada sida adiga garab lagugu siiyo.
De madaxweynaheenu xiriir ba eeg, madaxweynaheenu xiriir lama laha.
Diblomaasiyadda horta meel saar.
Eeg, dhegeyso, waana arkayna cisho dhawito Yemen iyo Czechoslovakia iyo Chile iyo wadamo aan loo joogin baa imanaya Xamar oo weligaa arki maysid dalalka Yemen, arki maysid Iraq, arki maysid Iran, arki maysid Pakistan, dalal aanu ku tashan karno oo hubka keligood samaysta wey.
Iiraan annaga xiriir bani Bakistaan waa joogaan, kuwa hadda wax noo suubinayo Bakistaana ka mid ah. Waxaadan ogeyn hortaa ka hadlin. Hadda Bakistaan waa joogaan Soomaaliya, dhegeyso, waxa ay dhiigi noo sameynaya waa Bakistaan, dhegeyso
Safaaradda Soomaaliya Pakistan meel xagee ku taalaa? Weligeeba ma arkin, weligeeba ma arkin.
ya ee haddaadan arkin marka inaad ka hadasho ma aha.
Eeg, Twitter page ma leeyihiin de balan Google garayne.
Waxaadan arkin inaad hadda meesha haddaa u furateen Xasan inaad ku mucaaradaanna hawshiina wataa idin leeyahay.
Habo, habo, Twitter page ma leeyihiin?
Wasalaamu calaykum walaalo.
Ay, hadda haddaan ku qoro UK Soomaaliya ay soo bixisaa, haddaan ku qoro UK US Soomaaliya soo bixisaa, haddaan ku qoro Soomaaliya Finland, Soomaaliya Denmark, so like dalal badan baan heli karaa, Soomaaliya Turkey, laakiin waa kaas Soomaaliya Pakistan hay soo baxda ama Soomaaliya iyo Iran weligood soo bixi mayso.
Bakistaan waxaa uga baahan tahay ID oo kale uga baahan tahay. Bakistaan dhaqaalo kuma siin karto, wax kale ku tari karta balaha. Kuwa ay sheegaysidna waa kuwa dhaqaalaha oo dalka haya waaye, oo dhaqaalaha ku haya waaye.
Dhaqaale uma baahnina, hub baan u baahannahay. Hub waa sameeya, waanayna siinayaan.
Wuu dowladda meesha ka doonayso ay taqaanaa. Twitter wax loogama sheego, iska xanta, iska wata hawshiina. In laydin difaacana waa rabtaan. I'm very sorry, dad isdifaaci kara ma tihiin, dad dadkooda cesho kara ma tihiin. Ciidanaa laidinka dul keenaya, dadka idiin maqnaa oo wax idinkugu maqnaa ayaa dabada maxaa la uga dhigantihiin.
Ma
War gabadha daaya, war gabadha daaya.
Soomaali wallaahi nasiib daraa haysa ninkii Soomaali madaxweyne ka noqdo. Waayo waa dad meel u jeedaan iyo meel maanta saas waxaa u nahay dhibaatada na haysto waa idinkoo kale waay waxaa na haysto.
de nasiib darro waa haysaa, beentaa maaha. Ma eeg habo, eeg, nasiib darro baa uu la kulmaya ninka madaxweyne raba inuu ka noqdo dalka, sababtoo ah waxa weeye dal kala qubquban iyo dad kala qubquban buu imanayaa. Haddii aanu xamili karayn inaadan please iska fadhiiso. Haddii aad xamili kartidna noo kaala. Yes, of course, nasiib darro weeye markaad keligaa rabtid inaad wax wadwadid. Waa sababta adeer Xasan u leeyahay meeye wasiiradii kale, wasiirkii gaanshaandhigga meeye, maxay dadkan u hadli waayeen, muxuu mar walba isagu u socdaa, muxuu dadka kale taladii ugu aamini waayey? Of course the pressure baa madaxweynaha ku dhacaya hadduu isagu mar walba wax walba uu dhaho anaa ka talinaya.
Fiiri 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 fiiri, Xasan waa naqaanaa, waa ninkii Farmaajo aan waxba qaban, tallaabo dalka u qaadin, oo xataa Al-Shabaabkii Xamar ugu u buuxaan oo la qarxinayo maalin walba, waxba qaban waayo, dabada u dhaqaayo waay.
Anigu Farmaajo ma taageero, anigu Farmaajo ma taageero, habo, habo, Farmaajo ma taageero.
Aan nooga sheekeynina qashinka waxaa meelaha la joogta.
Murankaa laga daayo meesha, murankaa laga daayo.
Dadka badankiisa Farmaajo Xasanba ma taageeraan. Waxay rabaan dowlad fiican oo labadaa nin ka fiican bay rabaan. I'm pretty sure nin geesiya Soomaaliyeed oo dalkooda xoreeya, diyaarado iyo maraakiib iyo awood u yeelay rabaan runtii. Anyway, anuu labadaa kuma dhundhumanino. Labadaas waa waxaan aaminsanahay habka iyagaa u badiyey iyo salaanta jilicsan iyo Itoobiya iyo Soomaaliya waa walaalo iyo waxba biix ma dhaamaan. Haliimaynu siin doonaa.
Waa sidaa, sidaa weeyaan, qaar waa sidaa.
Ha, anaku laba geesiyin baanu rabnaa oo Itoobiya aan maaragtay xidhiirkaba u jarisaba maba rabno labadii hore.
No, aniga anaa iskala cabaar gacantu ii taagnay saaxiib, dadka xushmaynaya.
Ha Daljiro soo dhow.
Ani horta bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kule waa jamce, nebiga ha lagu saliyo.
Horta dhiyahow, adeer Xasan oo hadalka marka hore haystay runtii wax fiican ayuu ka hadlay, waana sax. Dowladeenna waa taageersannahay 100%. Madaxweyne Xasan Maxamed, anigu waxaan idhi waaba Sheekh Bashiir iyo Xasan Barsame iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gureyga qarnigan wey. Waa geesi, dadaalkiisu qof kasta waa u jeedaa, har iyo hamiin wuu taagan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna qof wax ka sheegaya Xasan ma leh, laakiin talo iyo toosin madaxweynaha waa ku leenahay in la garab istaago, ummadda Soomaaliyeed garab istaagto, loo hiliyo, haliyey laga dhigo, ma garanaysaa, aan madaxweynaha waxba laga sheegin, laakiin wixii tala ah waa sax. Dalku wasiir arrimo dibadeed waa u baahan yahay, wasiir amni buu u baahan yahay, wasiir gaashaandhig oo arrimaha gaashaandhigga iyo ciidanka wax ka yaqaana waa u baahan yahay. Waxaa la rabaa yacni in dadka Soomaaliyeed taladooda la dhegeysto, waa sax weeye. In dalka yacni waxa ugu weyn oo madaxweynaha aan is leeyahay waa qaldiin waxa weeye dadka madaxweynaha ku hareereysan dad maaragtay runtii maaragtay kartideedii iyo aqoonteedii la inaysan ahayn baa dhici karta. Qaladaadka ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Maxamed hadda ilaa hadda intuu ku kacay waxaa kow ka ah inuu Jabuuti aado oo uu la kulmo Muuse Biixi. Waxay ahayd qalad, isagoo u jeeda in Cabdulla Ciro, guddoomiyaha xisbiga maxay ahayd Wadani, kuwa kaleeto dalkii macnaha dadkii Hargeysa joogay xisbiyadii uu diiday inuu doorasho qabto, dhibaato uu geystay, Burcad dad ku laayay, Hargeysa dad ku laayay, Laasacaanood 8 bilood uu garaacayay oo dad Soomaaliyeed yacni qarnigan lala dhaco, yacni artillery, waxaasoo dhan isagoo geystay. Horta Xasan Maxamuud inuu la kulmo qalad bay ahayd. Waxaan anigu is leeyahay danigayga inuusan Xasan Maxamuud talaa isagu keenin, dadka ku hareeraysan ay kula taliyeen inuu meeshaas aado, qalad bay ahayd. Waxaa kaloo hadda qalada waxa weeye in dadka Sool jooga oo macnaha yacni gobolka Sool jooga ama Khaatumo ha sheegteen ama Maakhir ha sheegteen in dowladdu ay taageerto in maaragtay ninka la yiraahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed in meesha laga saaro. Looma baahnaba totally. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa in xilka laga qaado, ergey looma baahna. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland meesha laga saaro. Dadka walaalaheena gobollada waqooyi ka soo jeeda waa dad wadaniyiina, waa dad geesiyiina, waa dadka Soomaali ugu codkarsan oo ugu maaragtay taalintiga fiican. Kuwa Muqdisho joogahay waa geesiyiin, waa wadaniyiin, wax dhibaataa ay wadaan male. Soomaali inay mideeyaan bay rabaan. Guddoomiyaha aqalka sare maalinkii qiirada waxaa la dhacay macnaha kursigaa la dhacay. Nin microfonka xirade maxaa jira?
Soo koob in adeer.
Hame waxaa rabaa inaa ku macnaha hadalkii waxa weeye madaxweynaha waa in la taageero dabcan xilligan oo kaleeto, weliba markii lagu jiro in madaxweynaha iyo dadka Soomaaliya la taageero waa sax weeye, laakiin waa sax in la dhaliilo dowladda, yacni dhaliisheeda dadku ay la dhaliilo oo yacni loo sheego, iyaduna waa wax meesha ku jira weeye. Marka isku soo duubo, ilaa hadda dowladdu waxaan u jeednaa madaxweynaha dadaalkiisa waa mid muuqda weeye. Waxa Soomaali tirahda waa baryo socaba laguma dado. Waa u jeednaa dadaalkiisa har iyo habeenba inuu u taagan yahay inuu qarankan ilaaliyo. Markii horeeto oo badda Soomaaliya las Kenya lala siixdayna isagu waa ninkii dacwadda geeyey maxkamadda Heeg. Haddana maanta u jeednaa isagu inuu dalka saa u difaacayo. Marka anu waxaan qabaa madaxweynaha ha la garab istaago, ha lala taliyo, ha loo hiiliyo. Dalkaana Xasan Maxamuud keligiis waxba kama qaban karo. Soomaalidu in Itoobiya nagu soo dhiirato oo ay damacdo inay dalkeeni qaadato maanta waxa weeye waa jileec ay naga aragtay, annagay naga aragtay khilaafka iyo ka waxa aragtay kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu sokeeya waxa weeye Itoobiya oo gudaheedii kala tagtay oo qowmiyad kasta ay ka soo horjeedo, oo Amxaarada gobolkeeda dagaal ka socdo, oo Tigray wixii ka dhacay aan ognahay, oo yacni gebigeediiba gobolka Soomaalida Mustafa Cagjar ayuu arka. Soomaali waxay tirahdaa yacni nin guntigaaga saa u xiran tahay nin arkay geelaaga dhaca. Mustafa Cagjar ninka arkay yaa wuxuu inuu Mustafa Cagjar arkay maskiinnimadiisa qowmiyadii oo dhan aan la dagaalsan, asagana wax allaale iyo wuxuu u yeeriyo yuu qaaday. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa wada Mustafa Cagjar oo kaleete badda iska qaada. Waa intaas, waa kaftan, laakiin runtii aniga waxaan qabaa in dib loo soo celiyo ONLF iyo dadkii ma garanaysaa wadaniyiinta ahaa oo gobolka ka dagaalami jiray oo Soomaalida dhan la garab istaago. Beriga hore ONLF Soomaalida ka hilisay, Somaliland baa laga dhiibay, Puntland baa laga dhiibay, gobollada dhexaa laga dhiibay, Muqdishoa laga dhiibay. Waa in dib loo soo nooleeyo ONLF, haddii rabo magaca laga bedelo oo ay Itoobiya la iska dhiciyo oo gobolkaas la soo celiyo Soomaali weyn si lagu soo celin lahaa. Aniga waa qabaa, aad iyo aad baan dadka Soomaaliya u taageera. Waxaa aniga ila qubman, war qof taageeradiisa waa in laga weynaado. Aniga Xasan Maxamuud waa taageersana, 100% aan taageersana. Waxaana ku taageersana waxa weeye Dalka si u difaacayo waa ku taageersana, laakiin haddana waxaa la rabaa in laga taliyo oo laga doodo sidee dalkeena ku difaacanaa, sida hadda aan u naalnama saxbaa. Waa sax in wax layska weydiiyo, critical la noqdo, wax layska weydiiyo. Aniga intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana salaamaya dadka meesha ku jira.
Aad u mahadsantahay adeer, fursad fiicanna waa ku siiyey runtii. Eeg, anoo ka laftigii madaxweynaha halkan cidina ma caynayso, cidina ma bahdeliso, familigiisana la caani maayo, laakiin waxaa la isweydiinaya qura waxa weeya: madaxweyne, hubki meeyey? You know why maxaa cunaqabateynka hubka waa cisho dhaweetay? Yes, waa loo dabaaldegayey. Maxaa hub u haysan weynay? Maxaa Amxaarka, like, xitaa waxaad arkaysaa telefishinkii qaranka Soomaaliya oo aan xitaa maaragta dadkii realityga xaqiiqda u sheegeen waxa Etoobiya ka socdaa. Waxay ahayd inay realityga Etoobiya ka jira, in Etoobiya ay maanta ciidamadeedii ay dadkoodii xasuuqayaan, dhowr milyan ay dileen. Waxaana laga rabay inaynu dadka Amxaarada iyo Tigreega la xasuuqayo in maaragtay siyaasiyiintooda la soo dhoweeyo, ay hadlaan af Ingiriis iyagoo ku hadlayo ama la turjumayo leh waxaa dhibka halka ka dhacay inay noo sheegaan. Runtii dadku waxa way dhegeysan lahaayeen, waxa weye sympathy bay tusi lahaayeen, waxaana ogaan lahaayeen, okay, hadda maanta oo kale ciidan Etoobiya oo lama ogolaanayo in Hargeysa lagu soo dhaweeyo, dadku way baqan lahayen, waxay dhihi lahayen, "Allah, nimankani dadkoodiisu kuwa dilaya." Dadka reer Geda waa kici lahayen, kuwa Boqol waa kici lahayen. Warka dhan isgaadhsiin fiican bay runtii noqon lahayd, laakiin dhibaatooyin badan baa jira xagga social mediaha. Waxaan ka wadaa xagga tviyada qarannimo lagama dareemayo, waayo waxaa la rabaa inayna tusaan dhibka ka jira Etoobiya, qarankan waxay sameynayaan, Abiy Axmed exactly who qofku yahay, and waa inay dadka loo sheegaa. Etoobiya maaha Etoobiyada u wada malaynayaan. Etoobiya yaan loo malayn dal maaragtay nabada, waa dal inaga daran oo 2 milyan oo dadkiisii xasuuqay weeya, oo dagaalo sokeeye waaweyn oo ku jira weeya. Maaha dal dimuqraadi oo lagu tashan karo. Hadhow haddii madaxweyne kala yimaado ama ra-iisul wasaare kala yimaado, waxay maanta ay ballan qaadayaan hadhow kama soo bixi karaan, oo siyaasadooda mar walba ama every decade ba waa isbedeshaa. Ethiopia cannot be trusted. Marka waxaan Xasan waxaan ugu mucaaradinaa waxa weeye waxa saxo keligii baanu aragnaa isagoo mar walba meel walba wareegaya. Waxaan rabnaa inaanu madaxda kale ee maaragtay ee qaranku leeyahay inaanu aragno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu aragno hubkii oo soo degay. Waxaanu rabnaa in maaragtay aanu dareenno in maaragtay runtii inaanu Ethiopia iska celin karno maanta. Ma dadka Soomaali badankooda ma dareensana taa, because waxa weeye hub iyo waxay ku dagaalamaan ma haystaan. Ya marka afku waxba nagama celinayo, feerka wax naga celinaya. Xaliiman siin doonaa, insha Allah.
Ah, may, thank you, cabaar baan sugayay. Horta adeer Xasan waxaan leeyahay thank you, adeer Xasan. Runtuu ka hadlay, wuuna ku mahadsan yahay. Weligiisna intaan aqaanay Xasan xaqiiqdu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa ma arkino, waa wadaniga aan weligay arkay oo mar walba xaqiiqda dalka hooye ka hadla. Waa Ilaahay kheyr ku siiyo. Weligaana saa ku taagno, ma arkino, intaad ka nooshaa dunida. Waxaan dhihi lahaa lixlow, halkan ma aha eedeyn anaga Xasan aan eedeynayna. Xasan wax u haray waa 2 sano iyo bar, ama waa dhiman karaa ama waa tegi karaa, laakiin waxa muhiimadda waxaa waaye dalka waaye, nacamti dalka waaye. Xasan ma aha dadka Xasan ee ku mashquul Xasan, Xasan, Xasan. This is nothing to do with Xasan. Xasan waxaa lagu haystaa maanta asaga taladii dalka haya only. Hadduusan maanta talada dalkeena oo gurigiisa fadhiyo, ma cid baa Xasan raadsan lahayd? Ma laga hadli lahaa? Ma issue noqon lahaa? Ma aha. Macnaheedu waxaa waaye madaxweynaha qaranka ayaa hadda yuu matalayaa ilaa Raas Cadey, maxaa la dhahaa, ee Looya Cadde to Raas Kamboni. Asaa maanta qarankii matalaya. Wuxuu maanta adduun weynaha dhan arkaysa u shiraaya, IGAD, hebel, balaayo, Maraykan u shiraayaan, waa qarnimada Soomaaliya, waa jiritaanka ummadeed. Marka waxaa la rabaa Xasan waxaa lagu haystaa in uu xoogaa, ma arkino, waxaa loo buushgareyn anaga buushgaraysa naga tahay eedeynta la eedeynaya dhaliisha as ma aha in la neceb yahay. Macnaha waxaa waa Xasanow hurdada ka kac, Xasanow hurdada ka kac weeyaan. Xasan wuxuu u baahan yahay dadka inuu dhegaysto, dadka taleefanada usoo diraya iyo dadka cuqaasha ah iyo ugaasyada iyo waayeelka Awdal jooga oo waqooyi jooga oo gobolada Soomaali dhan jooga. Waa inuu dhegaystaa, waa inuu dadka la tashtaa. Hadduusan tala dadka kusoo celin, Xasan ma guuleysanayo. Wallahi will never succeed hadduusan culummada la shirin, cuqaasha la shirin, dhalinyarta la shirin, dadkii dalkan usoo halgamay oo weligood u halgamay ilaa 18th century. Hadduusan intii ka hadho awood kuwa dhalinyarta awowgood ku baaba'ay Oo qaarkood maanta 77 xataa curyaan.
Xaliima, laguma maqlo, mayga farta ka qaad.
Fiiri abo, kuwa dhol ee kuwa 77 curyaan kusoo noqday inuu la sheekaysto waaye. Waa inuu ixtiraamaa shacabka Soomaaliyeed, waa inuu qadariyaa. Xasan hadduusan shacabka Soomaaliya qadarinaynin, waxa maanta ku dhaca inuu asaga mas-uuliyaddeeda 100% 99% asaga uu leeyahay, oo nin Muuse la dhaho meel iska jiifa kusoo kiciyey, sidii qof oo ma arkino, sidii Xamse dhahayey oo, nafta waa la afuufaa. Haddii lasoo afuufo Muuse oo lasoo kiciyey, hadda maanta inta dhib ka jira maanta Xasan asaga mas-uuliyaddeeda ha qaato. Qeyb buu ka yahay, number one buu ka yahay dhibka maanta dhacay, muranka maanta jira, buuqa badda galay iyo dhulka. Wallahi mas-uuliyad buu ka yahay. Marka mas-uuliyaddii aan
Haye, koob Xaliima, dadka kalena aanu siina insha Allah.
Maya, mas-uuliyaddii aan la qaybsanaynaa, waa la qaybsan, annaga shacabkii baan nahay, waa la qaybsanaynaa, xanuunkaan la qaybsanaynaa, laakiin waa inuu dhegaystaa dadka, waa inuu helaa dad advisor ah waxa ku hareeraysan oo TikTok ka mid yahay oo dadaan ognahay ka mid yihiin. Ma caawinayaan dalkan, ma caawinayaan.
Lixlow, lixlow,
Wasiir TikTok dadka dalkan uma noqon
May
aamusa daqiiqo
karo wasiir gaashaan.
eeg, Xaliima, hadday moodayaan inaanu Xasan hadda xagxaganino oo aanu haysano laba wiig adiga laba wiigii qabta baan leeyahay laba wiig Haddii aan dekeda Xamar hub waaweyne kasoo degan, waxa weeye Xasan inuu jilicsan yahay baanu sheegaynaa, inaanu waxba ahayn baanu sheegaynaa, inay khalad tahay inuu dalkan maamulaanu sheegaynaa, mucaaradnimo dhabaanu tusinaa haddii ay maanta leeyihiin haddii
Maaha abo, asaga maaha, laakiin tala talaa ku lehna miyaanan talo ku lahayn? Ilaahay ka cabsee, miyaanan talo ku lahayn? Maya, hadda gabar yar oo senator ah hadlays fiiri, gabar yar oo senator ah oo Maryan la dhaho baa hadda face Twitterka kusoo qoraysa, advice fiican bay siisay. Waxay tiri Abi ha la kulmin ilaa uu apologize ka sameeyo wixii dhacay. Fiiri waxay sameynayaan, waxay dhaheen Soomaaliya Ethiopia la heshiisa. Maxaa ku heshiinaa Soomaaliya Ethiopia? Maxaa lagu heshiisinaa Soomaaliya? Maxaa isku dagaalan aniga Ethiopia iyo Soomaaliya? Hadda heshiiska maxaa keenay? Dadku Soomaaliya oo gurigaa kugu soo tureeyey, maxaa lagala heshiisiina? Why loogu heshiisay? Apologize ha bixiyeen Ethiopia, apologize ha bixiso. That's it abo, intaas keliya anaga rabnaa. Apologize ha bixiso, ciidankeenana mandate ha loo qabto, dalkan ha laga saaro. Intaas keliya waa.
Ciidankoodana dalka ka saaraan. Yes.
That's it. Anu waxaan dhihi lahaa mandate ha
May
Lixlow, wax yar hadal ma rabo, waxaan rabaa inaan wax yar kugu daro.
loo qabto inta joogta, inta joogta mandate ha loo qabto.
Qofkan daba hadlay, war inaadeer u kaadi u
Wax
Abo, waa dhamaysana, waa ka baxaa, fadlan.
kaadi u kaadi u kaadi u kaadi u kaadi u kaadi.
Waa qaylqaylina, waa ogahay codkayga dheer, raalli
talo yar waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne.
Inaadeer u kaadi, Caraala kaa horeeya, waad hadashay, u kaadi.
ahaada.
Adeer Xasanna waa ku xigi doonaa.
Fiiri, waa dhamaysana, waa dhamaysana abo, waa dhamaysana, one second.
Haye, soo koob Xaliima, Caraala in badan sugayay.
Maya, waa soo kufinaa, soo kufinaa. Waxaan ka wadaa Xasan, waxaan ka rabnaa gabadha hadda Maryan la dhahayo oo senatarta, oo gabar yar oo 20 iyo something jirta, waa advicekeeda keliya ha qaato, xataa int qof kale yuusan qaadan, gabadha yar advicekeeda xataa ha qaato. That's it. We need inuu dadka advicekooda qaato. Waa in uu wasiir TikTok bedelo oo wasiir gaashaandhig oo adag oo adag oo adag oo kuwii 77 ka xog badan uu keeno. Waa waqti adag baa adduunka dhaqaala hadda bilaabma buu dhaqaale. Hadda maxaa Ethiopia
Maxaa kuwii Turkiga inoo tababaray, maxaa ku dhacay?
Hadda Abiy waxa meesha keenaya waa dhaqaale raadis abow. Dadkiisa gaajaysan buu cunto u raadinaya iyuu rabaa inuu dhaqaale u sameeyo. Marka adduunka hadda dhaqaale raadis uu noqday. Marka haddaanan hadda annagana haddaanan istaagin oo baddeena iyo birigeena iyo diinteena dhaqankeena aana ilaalsan, dad strong aanan noqonin, hadda waana liqi awlaa Kenya ya Allah gacali wax lakaga soo ceshiye. Haddana ma Ethiopia haddana war come on, Ilaahay laga cabsado. Sida hal Xasanna waa la canaanaa maahane, waa la cambaareynaya. Asalaamu calaykum.
Mucaaradba mayadaa jira dee, haddii Xamar laba saddex xisbiya mucaarad jiri lahayn Xasan dhinac bal war inaadeer u kaadi, waa lagaa horeeyaa, maxaa kaa siiya?
Hal talo
Caraalaa kaa horreeya, u kaadi. Qolka ma aragtay, qof walba ma aragtay inuu iska hadlo khalad weeye, dadka gacmay taaganayaan. Caraala kaa horeeya, Caraalo soo dhowow. Okay.
Lixle, waan ku salaamay. Madashana waan salaamay, Xasan iyo Xaliime iyo dhammaantiin waan salaamay. Horta waxa weeye marka arina dhacdo ee aad dadka cadowgaaga ah ee waxyaalahay ku hadlayaan waa la dhegaystaa. Nimankan dad baa moodaya mataqaana arrintan inay ka tanaasulayaan. Hadda mid baa hadlayey, wasiir dowlaha Etoobiya meel buu ka hadlayey, wuxuu yidhi jaamacadda Carabta waxay soo farageliyeen arrimaha daakhiliga u ah Etoobiya. Marka wuxuu ka dhigayaa arrintan badda ee memorandum of understanding la saxay in arrimo daakhiliga Etoobiya u tahayba. Haddana waxay sameeyeen kan la yidhaahdo Ridwan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ee Abiy, wuxuu la shiray shalay military attachiga Addis Ababa dhan jooga. Wuxuu yidhi arrintu ma aha un inaan u baahannahay bad, laakiin wuxuu yidhi baddaa haddaan weyno jiritaankayagaa burburaya. Marka waa arrin jiritaanka Etoobiya oo mataqaanaa baddan annagaa lahaan jirnayba waagii hore, dhulka badda waxay Etoobiya xaq u lahayd. Marka heshiis baan la galnay, marka dee baddaasaan rabnaa buu yidhi.
Marka waxay kutusaysaa hadallada ka hadlayaan inayna mataqaanaa karahayn wax noocaas. Marka innaga maxaa loo baahan yahay? Arrintaad sheegteen madaxweynaha maaha arrintani, waxa weeye taariikhda Soomaalida arrintii ugu xumayda Soomaali soo marta weeye oo aan laara gurigeedeeda. Marka Soomaalida fikraddu dooni ha qabo, xataa ninka jooga waxaan ka hadlayaa eela anu waxaan rabaa goonigosi, dee ma dhulkiisuu siin Amxaaro? Waa maya. Dad fara badan waxa weeye waxaan ujeeda Hargeysa ka hadlaya, nin la yidhahdo Mubaarak oo loo yara, wallahi siduu hadlay aniga cajiiba. Muuse wuxuu tusaaleeyey waxyaalo badan oo aad iyo aad u qoto dheer. Wuxuu ku yidhi arrintani haddaad heshiis la geshidba soo qaado ay meesha degaan, laguma aqoonsana, ma jirtid. Hadhow toole hadduu dhulka kuu sheegto oo wuxuu kaaga qaado, xageed waa ashkatoon buu yidhi. Nacam, wuxuu waxyaalo badan buu tusaaleeyey. Tukan wuxuu yidhi Etoobiya maxaad ka helaysaa? Waa dal faqra, waxba ma haysato, iyagii baa gaaji dilaysa, dhulkaagaa la qaadan. Marka calaayi xaal dowladdeena waxa looga baahan yahay.